Inaan istakulin tamar yeelan mayne, u tashada dantiino, isku tiirsanaada, u tashada dadkiino, isku tiirsanaada.
Aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beelweynta Geedi Faarax ee gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar uga socdeen magaalada Boorama ayaa si rasmiya u shaaciyey laba musharax oo ay u soo xuleen inay uga qayb galaan doorashooyinka labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Musharax Axmed Maxamed Ciige Riiraash ayaa loo soo xulay inuu uga qayb galo doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama, halka musharax Axmed Maxamed Xasan Ducaale isna loo soo xulay inuu uga qayb galo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beelweynta Geedi Faarax oo munaasabad ay ku shaacinayeen musharaxiintan ku qabtay magaalada Boorama ayaa iyagoo hadalka iska daba qaatay waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye, waxaanu ka soo magorinay aqoontayadii, aqligayagii, waxbarashadayadii, raganimadayadii oo midha ah oo aanu doonayno inay ku bislaadaan tacabkii ay nala beereen bulshadu, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Aanu ka doonayno inaanu saamiga kaga doonno Somaliland, kaga qayb qaadanno golaha deegaanka iyo baarlamaanka, annagoo doonaya meesheeda inaan ka muuqanno oo aanu wax ka tarno meesha ay istaagaan raggaa xulka ah ee aanu soo midho goynay ee ka bislaaday halkaa ee halaytoo ku bislaaday, annagoo aan muddo badan nagu qaadan arrintaa kala reebkii inamadayada. Dhammaanba intii inamada damaca hamiga ah la timiday halkii aanu isugu nimidnay kumaanaan xiiqin, iyaga oo midba mid jecel uu dhunkanayo ayay isku hibeeyeen. Dabadeedna aanu ugu ducaynay, aanu halkaa isku soo taajinay, taasina ay noqotay mid karaamaysan oo ay ku tegi doonaan meel kastoo istaagaan. Intaa haddii aan idin fahamsiiyo xafladda aanu qabanayna inay noocaa tahay, inamada aanu xafladda u qabanayna waa labadaa inan ee Axmed Maxamed Cige Riiraash iyo Axmed Maxamed Xasan Ducaale. Waa labadaa inan oo aqoon-yahanka oo ka soo baxay Jaamacadda Camuud.
Guddida soo qabanqaabisay labadaa inan ee xulka ah ee tacliinta sare galay, waxaanu u doorannay Axmed Maxamed Xasan Ducaale golaha sare. Golaha sare ayaanu u doorannay baarlamanka. Inanka labaad waxaanu u doonanay golaha deegaanka, Axmed Maxamed Cige Riiraash. Waxaanu isla garannay oonu soo xullay oonu u fadhinay bil soddonkeed inaanu naqshadayno. Lix nin baa isa sharaxay, labadaasaanu ku soo cabaynay, waanu isku raacnay annagoo walaala ah. Kuwii doonayay iyo kuwii kale waa loo wada dhigay. Labadaa inan baanu geysanaynaa golaha si ay noo anfacaan, dowladda iyo dalka iyo dadkaba ay u dhammaystiraan, oo waxaanu doonaynaa hay keenaan, iyaguna hay u tagaan golaha. Yaanu isla garannay dhammaantayo golaha qolada reer Geedi Faaraxanu nahay oonu ka soo shaqaynayna. Midhihii dhalay waa labadaa inan xulka ah, waananu dhammaystirnay.
Beesha reer Geedi Faarax way isku timiday, inamo badan baa musharaxiinka ahaa. Annagu markaa waxaan soo xullay oon soo doornay oon xilkaa u garannay labadaa nin oo odayaashii hore iyo dadkii hore haddaba ay sheegeen, oo kala ah Axmed Maxamed Xasan Ducaale iyo Axmed Maxamed Cige Riiraash. Labadaa xubnood waxaan u kala xulannay haddaan nahay beesha reer Geedi Faarax, xubinka Axmed Maxamed Xasan baarlamaanka ayaanu xullay, Axmed Maxamed Cige Riiraashna deegaanka ayaanu xullay. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah ninka in la doorto uuni ma aha, in la garab taagnaado. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka oo aan ka mid ahay iyo indheergaradka iyo coqoonyahanka dhammaantayo beesha reer Geedi Faarax hataan nahay, waxaan diyaar u nahay mastabkaasi oo aan xaq u leenahay, awalbana aan ku jiraynay, inaan wadno oon garab taagnaanaan diyaar u nahay haddii Alla idhaahdo.
Waxaa kale oo aan doonaynaa ciddaan bahwadaagnahay oo dadka ah ama xisbiyada ciddii aan magaranaysaa ay naga dhaxaynaysana inaan si fiican la shaqayn doono. Waxaa kaloon sheegaynaa inamadaasi inay yihiin dad tayo leh oo coqoon leh oo da'yar.
Ta siyaasadda awal horeetaba reer Geedi Faarax baarlamaanka waa ku jireen, cid waa dooran jireen, si wax loo doorto way yaqaanaan. Maantana waxay soo doorteen laba wiil oo mutacalimiin ah, Axmed Maxamed Xasan Ducaale oo baarlamaanka loogu talagalay iyo Axmed Maxamed Cige oo deegaanka loogu talagalay. Waxa weeye waa niman mutacalimiin ah lagu soo doortay firfircoonidooda, la qabsiga dalka amba siday dad ula xidhiidhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag mutacalimiin oon leenahay waxbay ka qaban doonaan.
Annagoo ah magaca reer Nuur, gaar ahaana Geedi Faarax, dadkaannu keennay, raggaannu keennay waa xul, waana la arki doonaa. Intaa u weydaarin maayo. Inta kale ummadda Somaliland cid kasta, reer kasta waxna way u tari, waananu isgargaarsan. Inta yareen ka hadlay waa intaawun. Dadka dibadda oo hani yar u dirayo, waxaan ka yar codsanayaa madarasad malcaamada beesha Magaalacad inay u dhisaan.
Haddaanu nahay beesha reer Geedi Faarax, beelweynta Geedi Faarax, waxaanu maanta halkan xaflad ugu qabannay laba wiil oo xul ah oo aanu u soo xullay baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Labadaa nin oo jaamiciin ahoo jaamicadda Camuud ka soo baxay labaduba. Ninka aanu u sharaxnay golaha baarlamaanka waxa weeyaan Axmed Maxamed Xasan Ducaale oo baarlamaanka aanu xullay, iyo Axmed Maxamed Cige oo aanu u xullay golaha deegaanka Boorama, gobolka Boorama, gobolka Awdalan idhaaho. Markaanu rogrognay eenu shir badan gallay eenu falanqaynay, inama labadoodun maahayna, rag ilaa lix ay haayeen. Markaanu falanqaynay een arrinkooga u fadhiisanay, waxaanu u xullay labadaa nin inay nooga qayb galaan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Horena haddaanu nahay beesha reer Geedi Faarax, dee waanu ugu jirnay golaha baarlamaanka oo xubin baan ku lahayn. Maantana raggaasaan soo xullay. Waxaan ku rajo weynahay in aan xusbiyada maanta ma sheegayno xusbi aanu gelayno, laakiin waxaan isku diyaarinaynaa inaan oo aada uga fikiraynaa inaanu xusbigii aan wax la qaybsanayno inaynu ku biirayno ka baaraan degno. Qolyaha dibadda waan wada soconnaa, kolley waan wada shaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkii beelweynta reer Geedi Faarax ay yeelatay in aan labadaa nin ku soo xullay.
Annagu reer Geedi Faaraxa ee siyaasadda waxaan soo doorannay laba nin oo midna aanu soo doorannay baarlamaanka, midna aanu soo doorannay golaha degaanka. Ninka baarlamaanka aan u soo doorannay waxa weeyaan Axmed Maxamed Ducaale Xasan Ducaale. Waa nin kolley mutacalina, waa nin aan isla meel dhignay markii aanu eegnay een maarata dhinac walba ka rognay, nin hanan kara, dowladdana wax u tari kara, dadkana wax u tari kara, ummadda wax u tari kara ayaan kolleyto ku soo qoondaynay oon ku keennay. Ninka kale Maxamed Axmed Maxamed Cige Riiraash see golaha degaanka, isaguna waa la mid weeye, waa nin mutacallin weeye.
Wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay ayaa waxaa la weydiiyey: dowladdaada wadataa Cigaalow waa dowlad nooceeya? Ma xulbaa mise waa xal? Wuxuu yidhi waa xal ee xul maaha. Maanta way bislaatay Somaliland. Dadkaan wadnaa dadan qabiil iyo kalgacaylun la soo boodnay maahine, waa dad xul ah, waa dad xul ah oo maanta meel walba wax ka qaban kara magaca dowladda oo Muuse hogaamiyo ee Somaliland.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.